Adeer, waa horta waa ku salaamayaa nin weynow, adig iyo dee odayaasha siyaasiyiinta ah ee saaran. Doodana waa dhegaysanayey. Kulley meelo badan baynu dhinacyo badan baa ka istaagayseen oo aynu wax ka eegaynay. Hadday hadalkii Burmadow tahay, hadday Soomaali waxa ka qaldanaya halkay wax ka xumaadeen tahay, hadday Jabuuti iyo Ciise iyo goboladan galbeedka tahay, intaaba dee waad tataabanayseen. Bal haddaan ugu horreeyo, anigu Dhaktar Muumin dee u jawaabi maaya, laakiin fikirkaygu ma hadlayaa. Isagu ninkaanu maarkanay de waa aragtidiisa. Aragtiduna dee inteena halkaa fadhidaa qofba fikri iyo aragti buu qabaa, si baan wax u eegaya oo hayarta marka la doodayo adoo nin weynna angal baad ka istaagaysaa, anaan baan ka istaagaya, Muumin angal buu ka istaagayaa. Dee waana doodaha maxalliga ah ee sida dee sareexada ah loo doodo marka ay jirto waa nooca. Soomaalida saa uma doodo, muran iyo qartajac iyo difaac iyo weerar iyo qofku wuxuu jecel yahay baynu ku doontaa. Laakiin anigu qolkaaga waxaaba ku jecelahay waa qol runtii ay ka xaaraan tahay in qofku jacaylkiisa ka sheekeeyo. Waayo anigu waxbaan jecelay, adigu nin weyn waxbaad jeceshay, ragga kala saaray qofba wax buu jeceliyey, qofba wax buu tuurta ku sitaa, meel buu taageersan yahay. Soomaali waa kala maqantay. Marka qofku jacaylkiisa inuu laabta ku haysto halkan dhigto oo dood furan oo aynu xaqiiqooyinka ku taabanayno, wacyiga jira kaga hadlaynayno ayaa lagaga doodaa qolkana. Taasana horta inta badan way imaadaa. Waayo dadku qolaal kale markaad tagto qolba qayb baa xidhatay oo xaafad yar baa fadhido oo dee wax ka sheekeynaysa. Marka waa qolaan isleeyahay Soomaalinta isugu iman karto ayay ku doodi kartaa. Dooduna waxay fiican tahay inaad waxna ka garaabto, wixii aan adigu aad ku saxantahay lagaaga garaabo. Arrinkaa anigu Somaliland waxaan u aqaanaa mujtamaca ku jira juqraafiga Somaliland ama maabka Somaliland ku jira mid ka maqan oo imika dee bari noqday, waqooyi bari noqday iyo
Intaadan intaa intaa in aan su-aal ku weydiiyo, hadalka waad sii wadanaysaa. Laba reer oo adigu waxaan aad Somaliland u taqaaniin ama systemkiina laba reer oo ku jira inaad kala jeclaysataan ma sax ba oo aad midna aad fogeysaan, midna aad fogeysaan?
Maya, waa Waa hadalkaan u socdayba.
Ku soco waaye, ku soco.
Anigu waxaan aaminsanayay waqooyi bari maanta waa go'ay, inta hadhayna waa joogtaa, waa Ciisay leedo, waxay leedahay Sumaroono, waxay leedahay Gabooyo, waxay leedahay Isaaqo, gareero badan baa jooga. Anigu waxaan aaminsanayay Isaaqo ugu fara badan oo majority ah iyo Ciise inta ka joogta inay isku xuquuq yihiin. Qofka Ciise jooga iyo aniga oo Garxajisa oo Isaaqa oo ugu fara badani inaan isku xuquuq nahay markay dowladnimo Somaliland noqoto. Dowladnimadu waa nooca. Marka Xamar la joogo, Soomaaliya la joogo, ninka jareerka ah iyo ninka jileeca ah iyo ninka Hawiye ugu fara badan ee xarunta jooga iyo ninka Daarood waa inay isku xuquuq noqdaan. Dowladnimadaa nooca dhigaysa. Maraykanka aan joogo, aniga iyo ninka cade ka awow ku dhashay faraha meesha ahay, sharciga iyo nidaamka dowladnimada isku xuquuq baan kana. Marka anigu waxaan aaminsanay dowladnimada Somaliland marka inay kala jeclaysato kanaa badan oo fara ku jooga iyo kanaa yar waxay dhaawac ku noqonaysaa nidaamka dowladnimo. Waana taxamar ka taagan imika, waa taxamar ka taagan una kaale iyo anaa halkan iyo anaa xukumaya ah. Taasi waa taa oo dowladnimada taa anigu taasaan ka aaminsanay. Qodobkaa waan kaaga jawaabay baan filaya. Anigu waxaan aaminsanay aniga iyo ninka Ciise halkaa joogaan isku xuquuq ka nahay Somaliland. Ka Somalilanderkaa weeye ee gudaha Somaliland ku jira, maaha ka Jabuuti jooga. Isaaqa Jabuuti joogana maaha, Canfarta Jabuuti joogtana maaha, Soomaaliga Jabuuti jooga maaha. Laakiin ninka Somaliland xaydaankeeda ku jira ee degaankaa wax kula tuulana ha ahaatee, qofka 20-ka tuulo kule, saddexda gobol kule waa isku xaquuq markay noqoto sharciyadda iyo dowladnimada. Anigu taa waan qabaa oo ay isku karaamo iyo isku xuquuq ka noqdaan nidaamkii dowladnimo ee Somaliland jiray. Taasna anigu aaminsanahay oo aan lasoo kala dhaweysan. Laakiin in hadday isqabtaan qabiilooyin ka mid a, sida iminka Samaroon iyo Ciisoo kale, oo hab siyaasadeed la isugu dhuftay, oo aynu ognahay Soomaali oo dhan maanta waxa ka taagani maaha wax qabaa'ilka Soomaaliya dhex yaalla, waa dagaal proxy war oo dabadda lagaga suro, dowladaha soo xambaaray. Dowladaha soo xambaaray baa ilaa Soomaaliya, ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti ruxanka ku jira waa ruxan caalamka dowlado kale ka yimi wey. Laakiin wax ka yimi qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ay nacayb isugu hayaan ama isku maqan yihiin ma jirto. Laakiin systemadii iyo madaxweynayaashii Jabuuti iyo kii Somaliland iyo kii Soomaaliya oo kala xambaarsan dowlado fara badan oo interest ku leh Soomaali kale ayaa meeshan isku hordiyaya. Dagaalkan waa dagaal shisheeye, waa dagaal resourceka iyo badaha iyo dhaqaalaha iyo shidaalka yaalla lagu ficiltamayo. Cidda ku adkaatana waynu ogaan doonaa. Laakiin markay noqoto xuquuq dowladnimo, dee ninka Puntland oo maamul goboleeda jooga, ka Dhulbahantee jooga iyo ka Warsangeliya jooga iyo ka Hartiga kale jooga iyo waa isku xuquuq waa inay noqdaan iyaga majarteena ugu faraha badan lee majority-ga. Marka systemka dowladnimaa ku faraya in qofku hadduu magaalo ku leeyahay oo wadan yahay iyo hadduu 10 magaalo ku leeyahay isku xuquuq noqdo oo sharciga isku xuquuq noqdo. Taasaasaan ka odhanaya, halkaasaan kaga baxaya. Soomaali maxaa ka qaldan?
Soomaali sanadba sanadka ka dambeeya way sii kala fogaanaysaa. Idinkuna waa ogtihin, intiina halkaa joogtaa markhaati baa ka tihi. Soomaali sanadba sanadka ka dambeeya halkii la doonayay inay isu soo dhawaato oo midnimadeeda laga shaqeeyo oo laysu keeno, 34 sanaynu kala tagnay. Somaliland goonni u taagantay, hawlaheeda wadatay. Maalin walba oo sii socotaba Soomaali madaxeedii Xamar ahaa ee la doonaya inuu xurriya wuxuu sii kala kaxaynaya. Halkee wax ka qaldan yihin? Waa Muqdisho. Maska madaxaa laga dilaa, ama madaxu ka xumaada ama madaxu ka hagaaga. Soomaali madaxaa ka xun, xaqiiqadu waa midhkaa. Somaliland iyo Soomaaliya, haddii dadka koonfur jooga ama Xamar ka talinaya ay dad midnimo Soomaaliya ka shaqaynaya yihiin, waxa sanadba sanad ka dambeeya waxbaa isku soo dhawaan lahaa, laakiin sanadba sanadka ka dambeeya waa lasii kala fogaanaya. Halka maanta la marayo, ilaa culummadii baa kala jiifsatay oo kala dood noqotay oo iska hor timi, ilaa caamadii. Ilaa maxaa keenaya? Waa abuurid colaad ay sii abuurayso ciddii Soomaaliya madax u ahayd. Muqdishay taallaa, Muqdisho aan oolin in ummaddu wax wada leedahay. Systemkan imika aa ka doodayseen ahaa 4.5-ka ee Carta lagu sameeyey ee la doonayey markii la lahaa waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, marka hore la sameynayay buu ahaa system la doonayay in qabiilooyinka qaar lagu caburiyo. In Dir la yidhaahdo iyo Daarood iyo Hawiye wax loo qaybsanaya marka horaabay ahayd system qaldan oo cid gaara loo socday in saamigeeda dowladnimo iyo awoodday leedahay halkay fadhida lagu yareeyo. May ahayn saa loo qaybsadaba. Haddii wax loo qaybsanaya, waxay isaaq iyo Dir oo gaara iyo Daarood iyo dee Hawiye loo qaybsatabay, haddii aan kaa noqonayso, haddii saa loo qaybinayo. Laakiin waxay ahayd ummad dhan oo dhegta la isu suray oo la doonayo in laba reer oo kale markaa ay la miisaan noqdaan. Marka halkaasaa bay cadaalad marka hore ka jirtay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan ka yar saxayay uun doodii hore kaa socotay. Aan u soo noqdo hadalka. Meel waxaan dhigay Soomaali waxaa ka qaldanayay ka qaldan yihin. Ninka Hargeysa ka daydayayo, Hargeysa kama qaldana. Waxaa Soomaali kala kaxeeyey markii horena dowladdii lagu dagaalamay ee laga horyimay, la doonaya inta la bedelo in dowlad Soomaalida la dhiso, ee lala dagaalamay dowladdii Siyaad Barre ee dowladnimo inoogu dambeysay ee aynu la dagaalamnay ee Majeertoono jabhad wata, Daaroo jabhad wata, Hawiyo jabhad wata, Isaaqo jabhad wata, waynu la wada dagaalamay. Jabhadiyo sanama quran may ahayn. SDF baa ugu horreysay, USC baa jirtay, SNM baa jirtay. System baa la dagaalamaya, dowlad baa la dagaalamay. In dowladda dhisana waa la doonaya, may dhicin. Xamar baa dowlad kale lagaga dhawaaqay oo dhinac ka raran. Marka burburku from beginningkii markaynu dalka qabsanay, jabhadu qabsadeenna, halkii laga dhisi lahaa, halka ay ka qaldantay waxay ahayd dowladdii lagaga dhawaaqay Muqdisho ee Carta. Dowladdii Muqdisho laga dhawaaqay maxay baanafaysta la odhan jiray ee iyadoon kii xitaa Xamar qabsaday aanu joogin lagu dhawaaqay ayaa keentay. Kii waqooyi qabsadayna isagoon waxba laga weydiin lagu dhawaaqay. Halkaasay kasoo bilaabantay Soomaaliya inay kala dhaqaaqdo oo kala tagto, Somalilandna ay goodo. Intii ka dambaysana waxaa lasii kala sheeganaya tuulo ku tuulo, tuulo to tuulo, tuulo tuulo to tuulo. Dee halka ay u dambaysa maraysa waxa weeye iminka in Somaliland oo ka dilaaca waqooyi bari oo Dhulbahantana gooni dhulkiisu u yeesho. Halka kalaan u daadegaya waxa weeye maamulada iyo maxaa la bixin karaa. Waxaynu ka hadlaynay oo ka hadlayseen arrinkii Saylac ama Etoobiya waxay doonaysay. Etoobiya horta wixii ay doonaysay maalinta hore MOU-ga Somaliland ay la gashay wuu dhammaaday. Kaasi waqtigiisi wuu dhammaaday. Madaxweynihii hore uu ahaa laguma heshiin, meel muu fadhiisan. Wax imika miiska saaranna Somaliland u saaran maaha oo miiska uma yaallo. Waxa wada hadalkiisu xitaa uu furan yahay ama la hadal hayo ama miiska saaran maaha. Laakiin dowlad sideedaba yaa heshiis u gala. Jabuuti yaa heshiis u gala. Madaxweynaha Jabuuti baa u gala, Ismaaciil baa u gala. Wuxuu gooye reerba meel istaaga odhan kara waan diiday? Waa maya. Hadday saxtay iyo hadday qalatayba maamulka madaxweynaha gala. Xamar yaa heshiis u gala? Yaa ku wareejiyey dekeda Turkiga? Yaa ku wareejiyey airportka Turkiga? Yaa labada ceele Hawiye la yidhi qoda? Yaa waxa yaa heshiisyadan galay? Ma Daarood baa galay? Ma Puntland baa gashay? Ma Jubbaland baa gashay? Ma waqooyi bari baa galay? Ma kuwa kalaa galay? Xasan Sheikh baa galay. Waa go'aan shaksi iyo team group leeyihin oo aan Soomaali ka tashan. Aniga oo Somaliland oo gooni u taagani, marka uu go'aamada goynayo isagu wuxuu doono goynayo, waana ku xukumaan leeyahay, taan ku leeyahay waa maya. Marka Soomaali waxa ka qaldanay waxay ka qaldan yihiin Muqdisho. Maalinba maalinta ka dambaysa iyo sanadba sanadka ka dambeeyana waa lagu sii kala fogaanaya. Colaad iyo kala fogaanshiyo iyo afxumo iyo isriixid ka soo unkamaya systemka iyo nidaamka Muqdisho yaalla ayaa Soomaali sii kala fogeynaya. Taasi waa taa. Hadda halkaa la maraya, hadda waxa la maraya, Soomaali gacanta wax ugu jiraa ma jiraan. Somalilandna gacanta waxba uguma jiraan, Soomaaliyana gacanta waxba uguma jiraan. Waa xaqiiqa wey. Caalam baa ku baratamaya.
Nin waliba meel buu soo rartay oo hoosta ka galay. Anigu Israa'iil iyo Maraykan baan wataa. Ictiraafkii aan Soomaali ka baryayey muddada intaa leegna waan ka helay. Dhulkaygii inay dhaqaale gashadaan oo yimaadaan oo badahaygii aan ka siiyo ee baysas ka siiyo oo awoodda military ii dhisaan oo waxaan doonayaan ka helana waa ila diyaar. Meel kalaan markaa u socdaa iyo Soomaaliyaan wax ka wada hadalaa meesha ma taalo. Meesha hee ma taalo. Anigu dan baan lahaa, meel baan u socday. Soomaali waxa Xamar yaalla waan arkaa. Muqdisho iyo Xasan Sheikh dowladnimadeeda taalle oo madaxweynaha ku yahay, Puntland baan tala ku lahayn oo maanta aanu tala uga ogolay. Waa Puntland oon ah maamulka ugu awoodda badan maamul goboleed Soomaaliya ka maamul goboleedada Soomaaliya ka jira marka laga tago federaalka Muqdisho fadhiya dee waa Puntland. Tala ma ku leeday? Wax ma laga weydiiyaa? Waa maya. Ma laga ogoliyay? Waa maya. Jubbaland baa ku xigta, waxba lagama ogola. Maamul goboleedada ama waa igu daba fayl oo anigu waxaan yeela samee ama get the fuck out of here wey. Waa intaa. Marka Xamarba intii Xasan Sheikh la joogtay baan is haysan, tala wada lahayn, doorashadii iska baryaysa, waxba iska wada soconin. Sidee markaa aad u gaari kartaa inaad tahdo Boorama wax ka qabanaya? Ma jirto. Waa rio, that's the dream bay noqonaysaa. Marka bilxaqiiqadu waxa weeye Somaliland meel bay u socotay, 34 sanay go'doon ahayd oo meel ku xidhnay, laakiin ay danaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo hawsheeda iyo doorashooyinkeeda iyo golayaasheeda qabsanaysay oo aanay cidna waxba uga baahan, dowlado shisheeyana aanay caawinayn, xalana aanay ku dhex ool, ciidamo ilaalinayana aanay joogin. Intaaba iyadoo ay isugu filay dhaqaalaheeda ciidan ee keeda nabadgelyo, doorashooyinkeeda, itaal kastoo ay leedahay iyadoo ay isku filay. Halka Xamar ciidanka loo biilayey, xalna laga maamulayay, madaxweynaha loo ilaalinayay, dowladnimadeeda Al-Shabaab dhaqaale iyo lacag lagu siinayay iyo ciidan inay ka difaacaan ee aan isku difaacdo ama nabadgelyada ku ilaashato aanay lahayn ayay Somaliland intaaba ay lahayd 34kaas. Waxaa ka maqnaa waxay ahayd xidhiidhkii caalamka ay la aan dhammeeya abti dee markaa gagaloo dabeedna aad ku dhamayso yay ku gubin.
Soo gaabay.
Waa dood baynu ka hadlaynaa furane, intaa doonta qaado, waan soo gaabin doonaa. Muhiimka waxa weeye eg qofku markuu doodayo uu hadal odhanayo yay ku dhibin, waad xamili kartaa, iska fadhi. Hadha waxaan kusoo ururinayaa waa kan dee waa raggu waa degayahay. Waxaan kusoo ururinayaa horta goluhu qolkan waa qol doodiisu furan tahay. Qalabka yaalla Soomaali yaalla Xamar buu yaalla, nin jecel iyo nin necba. Kala fogaanshiyaha Soomaali ay sii kala durkayso ee intii Somaliland joogtay xitaa ay iminka kala baxday ee waqooyi bari ka dilaacay kamuu iman Hargeysa, Xamar buu ka yimi. Waa siyaasad raran oo xaggaa laga soo raray wey, bilxaqiiqa weeyaan. Laakiin halka ay maanta maraysaa waa proxy war, waa dagaal siyaasad arrimo dabadeed oo caalamku ay doonayaan reservekii Soomaalida, wixii reserveka ahaa macdan ku jirtay, in nin waliba isagu uu tala ku yeesho. Maanta waxaynu ognahay Masar iyo Israa'iil iyo Ethiopia inay ka wada shireen sidii Ethiopiana bad heli lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa laga waa soo gaabiya dee, waqti waa iska kooban yahay.
Midda kale oo ahaa waqtiga waa dheeranaysa.
War ha ka soo baxay suga odaygu.
Soo kaabi dee khudbadda ninkaa khudbadayso ku daalaya.
War odaygu odaygu ha gabagabeeyo, ukaadiya dablo, ukaadi dablo, ha gabagabeeyo dee, ukaadi. Xitaa markaa uu gabagabeeyo Olol baa fadhiyo aan hadalo, Maryam baa hadhada. Bal ukaadi, odaygu ha soo gabagabeeye. Ku soco, general.
Niyo waxaad moodaa dadka markay doodu saxday socotay inay dhibayso. Xilligaaga qaado kala dharag.
Maya, dable waa nin waa xisna xagga u taageersan yahay be, si kale moodin. Ku soco.
Waa sax, laakiin dee waa sabir baa loo yeeshaa hadal yaa waa sabir baa loo yara yeeshaa hadalka. Waa inta lagu jira dhib ba laha waa kaaga bixi doonaa. Masar iyo meesha la yidhaahdo iyo Israa'iil iyo meesha la yidhahdo Ethiopia way shireen. Ethiopia waxa u daran inay marin biyo hesho, Masarna waxa u daran inaan biyahaasi isdhimin Ethiopia uga yimaada. Taa waa la isla seexay inaan biyahaasi isdhimin oo Ethiopia ugala seexatay sidii loogu heli lahaa in allahuma salli calaa Maxamed, Ethiopiana loogu heli lahaa bad. Waad ogtihiin inay Israa'iil iyo Masar ka wada shaqaynayaan in Canfarta degan Eritrea laga soo jaro si badda Asab ay u helaan oo lagu soo daro Ethiopia, laga soo jaro Eritrea, Ethiopia lagu soo daro, kacdoonna lagu sameeyo Jabuuti si looga saaro Chinaha, Maraykankuna uu baarka u yahay. Marka siyaasadan ordaysa ama Xamar ha taalla ama Somaliland ha taalla ama Jabuuti ha taalle, saddexda jamhuuriyadoodba waxa dhex yaalla waa siyaasadda arrimaha dibadda. Ku socdeena waa idinka baxaya.
Waaya, Olol, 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 Olol baa leh.
Waan kusoo gaabinayaa anigu, laakiin tobigii baan ku soconayaa hadalladii Boqor Buur Madow.
Olol soo. Waa soo dhaweystaan maanaya. Cornel Darwiish, inaad qolka waa ku soo qabtay, adaa ka dhacay.
Haddana waxbaad soo qorqoraysaa. Marka qolkan adaa ka dhacay, waad adaa iswacay, adaana dhacay. Marka haddaad dhacay, dee dad kale gastiga ku jiraan soo qabtay. Marka waa arkaya waxaa soo qoraysee, caydaada iska qorin adeer, waad xanaaqsan tahay.
Okay.
Walaal, kusoo dhow, kusoo dhow.
Mayo, Boqor Buur Madow markaan hadalkiisa eegay, horta dhowr meelood buu abbaaray. Qaar culimmada ah, culimmada Isaaqa, culimmada Daaroodka, ninkan Sheekh Bashiir la yidhaahdo oo Ciise, iyo maaragtay Xasan Sheekhna uu ka hadlay dagaalka ka socda meeshan iminka ka hadlaysay qolooyinkan Ciisaha iyo Gudubiirsaga Samaroontana wuu ka hadlay. De tan horta anu waxaan arkay hadidaad dumniya tan culimmada Isaaqa uu leeyahay ha noqonina waraabihii guuxiisa ama dadkiisa ka dheereeyey. Macnaha haddaad dowladda la jaad qaadi weydaan oo dowladdu waxay rabto aad ka hor timaadaan, dee waa la iska kin qabanaya. So take it easy, waxba maaragtay arrimaha dowladda ictiraafka dholeelay waxaa ha ka hor imanina. Tan Daaroodka wuxuu yidhi, Daaroodka horta weligoodba wayna caayi jireen oo dee not a big deal, ilaa in Cabdalla Xasan bayna caayeen. Umalkana inkastoo niyo hadallo khatara yiri oo hadalka dhinaca Umal oo dee hadalladaas waxaa laga yaabaa qofka
May, umal uma jeedin hadalka khatarka oo meesha hadalka Somaa uu leeyahay
Cabdiraxmaan wey, Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan wey, guri leeyahay.
Maya, mafrashku waa Ciisaha Cabdiraxmaanka, laakiin wuxuu yidhi Umal wuxuu isu haystaa inuu Ilaahay yahayba oo hadalladu ku
Inuu Ilaahay oo hadlaya buu isu haystaa.
Ha, waa khatar wey kaas.
Hadalka waa ka dhacay.
Hadalkaas sax waaye, waa.
Waa very danger weeye. Laakiin kuu sida u caytamay waxa weeye ninka la yidhahdo Bashiir oo yiri dee mafrash buu ku soo koray oo sheekhba ma aha. Ninka Ciise isaga oo arrinta uu ku eedeynaya waxaan u malaynaya inuu ka apologize oo raaligelin ka bixiyey ahayd arrin sawir socday oo ahaa gabadh qoladan Israa'iiliyiintu wax ka qaaday arrin noocaasa. Laakiin dee waxaa laga yaabaa Boqor Buurmadow inaanu arag. Marka isaga xoogaa wuu ku taxal tegey isaga maaragtay si cay buu mataqaana wahay iyo Jabuuti iyo Ciisena wuu hadiday iyo Xasan iyo ninkan Cumar Geelle. Ma garanayo Cumar Geelle abtigii baa korsaday wax ka bixin jiray iyo anaa anu ma fahmayo anaa wax ka bixin jiray ma soo oday ka da'weynba ma aha. Sidee u dhacday iskuulka iyo madarasada? Anu taa lafteeda ma fahmin. Laakiin tan ugu weyn oo aan u arkayay waxay ahayd annagu dagaalkaa Samaroon baanu taageeraynaa, xataa SSC SSB ama ciidamadii Habar Jeclo baan soo wadaynaa saan u taageerno nimankaas Samaroonta ah. Anu dee hadalka ugu adag uu ku adkeeyey nimankaasay ahayd oo midhaa wuxuu kasoo horjeedaa waxaan Gobson Statekan iyo waxaan meesha laga samaynayo. Marka arrintaasu aad iyo aad u ataagay oo iyo Cumar Geelle oo maaragtay uu leeyahay isagu de wuxuu arkaa dad ku ah Somaliland oo kasoo horjeeda arrimahaas. Sidaa awgeed wuxuu aaminsan yahay in Ciise iyo Cumar Geelle la muquujiyo oo mataqaanaa ay Somaliland dagaal ku qaado ama dagaal la gasho. Tan ugu dambaysay oo ah rabo inaan sheego tan Daaroodka waxba ku raagi maayo. Wuxuu yidhi ilaa ina Cabdalla Xasan bayna caayid, it's not a big deal buu yidhi taasi. Tan aan la yaabay waxay ahayd wuxuu yidhi Xasan Sheikho waa fashilatay haddaad rabtid. Horta maalintii hore Xasan wuu caytay, maanta wuxuu yidhi af wanaagsan baan kula hadlayaa. Maalintii hore nimankan Abgaalka iyo balaayadan waan caayay, waxay yihiin baa sheegay, laakiin maanta xoogaa bal af wanaagsan baan kula hadlayaa. Haddaad rabtid adaa Soomaali waxaad iska keen bahalka Cirro kusoo wareegi madaxweynimada, caasimadana Hargeysa keen. Then marka waxaa laga yaabaa bal arrimaha inay wax iska bedelaan. Marka taa hadde isagu maxay ka tahay? Waxaan arkaa uun horta anugu waxaan leeyahay lost opportunity oo ah nimankan Somaliland amaba haddaaba af ku dhifataan beeshan dhexe, opportunity weyn baa ay lumiyeen, kaasoo ahaa markii Soomaaliya baaba ahayd intaanu Xasan Sheekh iyo gruubkiisu aanay ku shaqaysan. Hadday maalintaa oran lahaayeen Soomaaliya Hargeysa laga maamulaya, madaxweynehana Hargeysa laga dooran lahaa, weligood iyagaaba Soomaaliba haysan lahaa, waxay rabaan oo ka yeli lahaayeen. Laakiin xoogaa istuskaa ay istuseen waa la go'i kartaan baashiina ayaa ka tambadiyey. Maantana waxay dee lagu badanaa waxaa lagu leeyahay koonfurtii baad weli la tihiin saan adduweynuhu mataqaanaa wuxuu arkaa inay dowladdii Soomaaliya ka mid ahaayeen. Laakiin jaaniska hadday qaadan lahaayeen berigii oo waxaba ay dhinaca Hargeysa kaysan lahaayeen, maanta easy xataa iyagaa go'itaanku gacantooda ku jiri lahaa. Anyway, marka waan kusoo raggaa kala sii insha Allah horta waa aragtaa.